Waa idin salaamay walaaleyga qaaliga meel walba adduunka joogtii, soo dhawaada. Walaashiisa Mirsiman, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaarakallah. Sida quruxda badan aa mar walba igu xirantihiin waa idinkaga mahadcelinaya. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin siyaadiyo farxadiina, wanaagiina, wax walba Ilaahay ha idin siyaadiyo. Anigana sidoo kaleeto Ilaahay ha ii siyaadiyo. Maanta ujeediin waxaa taaganahay fadhigayga, daahiyadii iyo fadhigii iyo qadadii kulli way maqan yihiin. Insha Allah markaas kadib markii la keeno guriga isbedelkiisa wax walba arki doontiin. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa sidaa qolka gabdhahayga uga soo bixiseen commentiga quruxda badan. Teeda kaleetana waxaan rabaa inaan idinka jawaabo su-aalo yaryar oo mar walba igu soo laalaabtaan. Maxaa la dhahaa, waxaan rajeynayaa inaa wada dhameysan doontiin videogan. Marka waa kasde asxaabteeda, waxaa waaye horta dad badan oo waxaa jira i fahmo oo si niyad si qalbi ay i fahmaan. Marka asxaabteeda waxaa rabaa inaan idinkaga jawaabo Samiro. Maxaa la dhahaa, aniga horta dabeecaddeeda waxay tahay gurigeyga number one waxaa jeclahay wax markuu Ilaahay i siiyo wixii iga maqan inaan ku samaysto. Dadka badanaa waxay dhahaan, "Samiro, lacagta guriga iska gelinin, ganacsi ku sameyso." Lacagta ku hagaajinayo gurigeyga ama ilmahayga ku sameynayo ma aha lacag ganacsi oo laga sameyn karo ama lacag badanaa helay ma ahan. Teeda kaleetana muhiimadda waxaa waa kow waxay u baahan yihiin ilmahayga ama nafteeda u baahan tahay. Waxaa jeclahay wax markaa niyadda ka rajeynayo qolka ilmahayga inuu ii qurux badnaado, meeshaa seexanayo, meesha ilmahayga seexanayaan, cuntadooda. Yacni waxaa jeclahay kow waxa ugu horeeyo inaa sameysto wixii gurigeyga qurxin lahay, nafteeda qurxin lahay, ilmahaygana qurxin lahay. Markaas kadib waa usoo jeesan karaa. Qaar waxay ku leeyahay, "Samiiri, dahab maa gadateed?" So dahabka maanta haddaa suuqa tago aa soo gato, sax waaye, marna waa xaragadaada, marna waa ku baxsanaysaa. Laakiinse muhiim ilmahayga maanta inaa aniga waxaa helo inaa qaado oo dahab kusoo gato ama nafteeda wax aa kala ordo, waxaa ka jeclahay ilmahayga meeshay seexan lahaayeen inay ii qurux badan tahay, kaaliska arag, igu faraxsan yihiin routinkeyga. Lacagta oo hadda oo maanta aruurinayo dahab kusoo gadanayo waa sidii dukaan oo kaleeto. YouTube-keyga waa inaa maanta dadkeyga asxaabteyda usoo gudbiyaa wax qurux badan. Maxaa la dhahaa, kaaliska arag, gabdho badan, hooyooyin badan oo single mother ee ay daysanayaan. Waxaa rabaa inaan tuso nolosha si u qurux badan tahay, sidaa adag ka dhigatid waay, ma fahantiin? So ani hadda kow waxaa ka bilaabayaa, maxaa la gurigeyga sida u quruxsan lahay, qolka ilmahayga number one. Horta gabdhahayga Ilaahay ii deysto, aadka u jeclahay, Ilaahay ii deysto, qolkooda inaan u hagaajiyo. Kadibna maxaa la dhahaa, wixii markaas ka dambeeyo waa ka fikiri karaa ganacsi, waa ka fikiri. Asxaabteyda, tusaalaha horta hadda idin siinaa, ani fikradeeda way khaldanaan kartaa. Waa jeclahay markaa fikrad iga dhiibanaysiin wax kasto, waana ku faraxsanahay. Laakiin hal tusaale idin siinaa. Maanta ugu yaraan waxaa helay 200 kasoo qaad, 200 aa helay ama aa heshay, waxaa aaday suuqa, dahabaa soo gadatay ama wax aragtida ku samaysatay ama meelaa dhigatay. Okay, subaxdii soo kacday, qolka ilmaha gashay, waxaa aragtay inoo dayacan yahay maanta, firaashi dhulka ku jiifaan qolkii. Maanta YouTube kale, YouTube aad leedahay oo kaleeto. Maanta waxaa jeceshahay ilmahaaga inay maanta ay ku qurux badnaadaan, kaal iska arag. Hooyaa tahay, hooyo walba waxay jeceshahay ilmaheeda inay u qurux badnaadaan. Maxaa sameyn lahayd? Dahabkii ay waa wadataa, waxba kuma soo zaa'idinayo. Laakiin marka ilmahaaga qolkooda uu, maxaa la dhahaa, u hagaagsan yahay, qolkaa ku hagaagsan yahay, wallaahi been idinma sheegaa, hal waqti hadaa wax cuntid xataa farxad ay kuu tahay. Ani sidaas ay tahay, ma og ada hadday siday kuu tahay. Ani haddaa maanta ilmahayga meeshay kasoo kacayaan ay qurux badan yihiin, caanahooda ii haystaan, waxay rabaan oo maanta oo ay haystaan, waxbarashadooda ii haystaan. Ani Samiir ahaanteeda hadaa hal waqti cuno xataa haddaa cunin halka waqti, xataa habeenaa helo, qadaha helo, cashaa helo, hal waqti hadaa cuno xataa rooti biyo, wallaahi bilahi tala waa ku faraxsanahay. Laakiin ani muhiimadeeda waxaa meesha kasoo kacayaan ilmahaygii ani aa kasoo kaceen inay ii qurux badnaato, maasha Allah, inay ii noqoto. Subaxdii markaa soo kaco, lubaanteeda shito, gurigeyga suuratul baqri u shidan yahay, ii qurux badan yahay, xasilooniya ku dareemaa. Ma ogi haddaa ay aragteen, ma aqaani. Ani kii guri ahaa waa lagu diray.
Maanta dhan waxaa jeclaa waxaa wax markaa helo ilmahayga haddii wax ka khaldan yihiin qolkooda inaa u hagaajiyo, fadhiga fadhiisana haddii wax ka khaldan yihiin inaa ku hagaagsado, maxaa la qolkayga hagaag oo maanta gurigayga dhinac walba wax ka khaldan yahay inaa ku hagaagsada jeclaa. Dad waxaa jira aroos ka fikirayo, qaaraan ka fikirayo, diracii magaalada kasoo baxay ee xiranayaan, ee cabaayadii soo baxday xiranayaan, oo ka fikiraya facaaga waxaasoo wataa adigana sameey. Ani laakiin saas ma ihi. Hadda maanta armaajadii hadaad tagto, waxaa laga yaabaa dhar badan oo inuu igu jirin oo ama oo qurux badan oo dharkii hadda soo baxay oo kaleeto waa ka weynay. Laakiin ilmahayga cunto fiican inaa siisto, gurigayga qurux badnaado, wejigaygaa ka fahmaysiin, khalaas ma iga weynaysid. Laakiin inaa maanta aroos aado, saaxiibadeed waxay wadato wado, maxaa la dhahaa, facaaga waxay wataan samee, dahabka facaa wataa xiro, inta ka bax. Maanta hal qol dad waxaa jira, maanta gabdho badan oo asxaabteeda, Ilaahay khayr ha siiyo, waxaa jira ku dhahay: "Samiira miya, lacagta heshid hal qol inaa kireysatid, adiga labadaada gabdho waaye, hal qol kireyso $100. Hadda meeqaa ku degantaa? Tusaale 400, 400 ma ku deganid? Ahaa hal qol kireyso, halka qol $100 camal ku kireyso, 300 oo kusoo raa. 3daas boqol waxaa sameyneysaa waxaa ratid ku samee, shoppingkaaga, maxaa la dhahaa, kaaliska arag waxaaga." Okay, waa fikir maanta hal qolaa degay, tusaale hal qolaa degay, 3dii boqol lacagtii waxaa kusoo gatay shopping aa kusoo gatay, ama waxa kaleeto ku samaystay, ama dahab aa kusoo gatay. Nolosha ilmahaygii ani aa ku jirno bal ka waran, sidee nolol oo adeyg camal murug maba iga dhammaanayso. Laakiin markaa guriga qurux badan deganay, nafteeda qanaacay muuqanay, taajirnimo oo isku arkaa ani. Marka dad walba isku dabeecad ma aan, asxaabteeda, waana idin jeclahay oo ogahay anaa ii dhiirigelinaysin, anaa ii daninaysin, laakiin dabeecad Ilaahay ii uumi waayo. Meesha kasoo kaca waa ina waxaa jeclahay inay ii ahaato qurux. Ilaah maa maanta qadaya karinin, laakiin muhiimadeeda waxaa waaye inaan guri qurux badan nolosha ilmahayga markaa magaalada isla mareen la dhaho oo babababa hooyo karti leh oo maasha Allah ilmaheeda ku dadaasho, u qurux badan oo dhabankaas u leh, maasha Allah, walaahi Ilaahay wuu u barakeeyey qoftaan. Meeqa maraa lii dhahaa marka aa wax gadanayo oo kaleeto, dadka kale rakhiis markii laga siinaya, ana qaaliyaa lii dhahaa. Sabab yaakha lacag waa haysaa ee dhiib walaale, qof kaa bakhaylsan weligii ma arkinaa lii dhahaa. Laakiin alxamdulilah, waxaas waxaa iimaankeyga ii degan, alxamdulilah, Ilaahay maanta ku qanacsanaanta wuxuu Ilaahay i siiyey, ilmahayga maasha Allah ii qurux badiy, wixii shaashada lagaa arkaa laguu qiimeynaa, ma fahantay? Marka alxamdulilah, ani nolosheeda waa ku faraxsanahay. Walaalahayga tiin waxaa rajeynayaa waxaa usoo istaagay meeshaan inaa i fahantiin. Wax oo maanta oo bilyaneer oo taajira ahay oo kaaliska arag ma ah, laakiin meesha ilmahayga nafteeda saxna ani dabeecadeed waaye. Igu soo duceeye wax ka badan Ilaahay noo isiiya, saa ila jeceshihiin saa u gaaro. Waxaa ila jeceshihiin inaa ganacsi samaysado, waxaa ila jeceshihiin inaa horumar samaysto. Ilaahay ha ii rumeeyo sidaa idinka ila jeceshihiin si ka fiican Ilaahay ha isii. Anigu waa jeclaa inaa wax qabsado, ganacsi samaysto, qof walbaa jecel, ma fahanteen? Marka insha Allah iisoo duceeyo walaalahayga, waana idin jeclaa, Ilaahay idin barakeeyo. Mar walbana insha Allah maalintii aa Ilaahay riyadeeda ii rumeeyo, ganacsiga wax kasta aa samaystana idinma ilaawi doono. One day way dhici doontaa insha Allah. Anina dadaalkeeda waa ku jiraa, waa dadaalaya, si fiican u dadaalaya, soo Ilaahay faraj ugu furo oo maanta ganacsi aa samaysto, dadaalkeeda waa ku jiraa. Idinkana iisoo duceeyo insha Allah. Adduunka maanta le ma ahan, one day way dhici doontaa. Samira Boss Lady anoo noqday oo dukaamakayga furan yahay, wax kasta samaysanayo, Ilaahay agtiis waxba kama ahan. Marka insha Allah waa kaas asxaabteeda, waxaan rajeynayaa inaa igu dhiirigelin doontiin qolka gabdhahayga ama gabdhihiina Afnaani Azrina sidoo kasoo bax waa arki doontiin wax walba. Hadda waxaa iga maqanaa waxay tahay sariirta waa aragteen, qolka diyaar waa, go-yada oo soo gaday, bustooda oo soo gaday, wax kasta oo soo gaday. Waxa kaliya ii dhiman waxaa waaye laba shay, waa joodariga iyo irooga dhulka loo dhigayo. Intaasaa ii dhiman insha Allah. Iyo komadiinka hadda ii yaalo, hadda ka hore usoo gadaya, waxaa rabaa rinji inaa soo mariyo. Aday waxyaalo basiida ii dhiman, saddex shay camal oo basiida ii dhiman. Markaa soo dhammaystiro qolka saa soo dhigo insha Allah. I can wait, waa sugi la'ahay. Idinkana sidoo kaleeto, Englishka iga dhamaad, idinkana sidoo kaleeto rajeynaya insha Allah inaa sugi weyseen. Kadibna fadhiga iyo qadadii oo ku xigo guriga markay noo dhamaatana wax kastana hagaagi doona insha Allah. Yaa waay qalanjan waa tanaay.
Marka asxaabteeda, channelka hadaa ku cusubtahay, subscribe ii dheh. Hadaa hore ila joogta, aad iyo aad u mahadsantahay la joogaaga. Muuqaalkan like saara, aadaan u mahadsantihiin. Bye.